Xarunta degmada Tuli Guuleed ayay ka jirtay baahi biyo yaraaneed, iyadoo xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida uu kaga jawaabay baahidaasi in ceel riig ah ka qodo degmada, balse ceelkaasi uusan daboolin baahidii degmadu qabtay in hesho biyo ku filan. Waxaa mar kale xafiisku ka hirgeliyey degmada ceelbiyooda hoos u qadan 212 mitir, kaas oo halkii ilbiriqsi soo tuuraya 7 litir oo biya, kharash xanna ay ku baxday 5.6 milyan oo bir. Wafdi hogaaminaya wasiirka xafiiska biyaha, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, ayaa soo kormeeray dhammaystirka ceelbiyoodkan. Wasiirka xafiiska biyaha ayaana sheegay in ceelbiyoodkan wax badan ka qaban doono baahida biyo la-aaneed ee haysatay shacabka ku dhaqan magaalada Tuli Guuleed, islamarkaana magaaladu heli doonto biyo ka badan intay u baahnayd marka laisku daro biyaha ceelkan iyo midkii hore uu xafiisku ka fuliyey degmada.
Waxaan rajaynaynaa hadda ceelkan inuu noqdo iyo ceelkii horey ugu sii yaallo isagoo 4 litir ahaa sakankiiba soo tuurayay iyo kana 7 litira inay ku fillaadaan biyogelinta magaalada. Biyaha loo baahnaa magaalada in lagu biyogeliyo waxay ahaayeen halkii sakanba ama halkii ilbiriqsi 10 litir. Hadda laakiin waxaan haynaa 11 litir baan haynaa, taasoo macnaheedu yahay intii loo baahnaa in ka badan baan haynaa biyaha. Marka hadda waxaa noo suuragalaysa inaan biyogelintii bilowno oon mashruucii hadda advertise garayno oon jaraa'idka u diro biyogelinta ahaa isna One Wash program laga biyogelinayay magaalada. Marka haddii la yidhaahdo waan dadejinaynaa sanadkanba xaggeeda hore ama bilowgiisaba inuu taabo galaan isku dayeynaa haddii la yidhaahdo biyogelintu. Kanna waa Ilaahay mahadii. Reer Tuli Guuleedna kolley ceelkaasay u ilaashan lahaayeen, ay u daryeeli lahaayeen biyogelinta iyo kambaniyada shaqaynayana ay ula shaqayn lahaayeen. Taa un baan iyada lafteeda aynu ku boorinaynaa oonu faraynaa. Waana Ilaahay mahadii maanta kol haddii Tuli Guuleed ay biyo heshay oo degmooyinka hadda ka biyo la'aantii ka nastay ay noqon doonto haddii la yidhaahdo.
Gudoomiyaha degmada Tuli Guuleed, Injineer Maxamed Faarax, iyo xubin ka mid ah xildhibaano laga soo doortay degmada ayaa ka hadlay goobtaasi.
Runtiina waxaan hadda aan soo gebagabeynay wejigii koowaad oo ahaa qoditaanka ceelka, oo runtii challenge badan oo lagala kulmay, haddana ugu dambeyntii lagu guulaystay. Sidoo kalena hadda la gudageli doono wejigii labaad oo ah biyogelintii xarunta degmada Tuli Guuleed, oo iyana waqtiga dhow bidhkeedii la shaacin doono. Si guud waxaan leenahay degmada, bulshada degmadu aad bay u bogaadinayaan waxqabadka xafiiska biyaha heer deegaan. Sidoo kalena waxay degmadu ay bulshadu diyaar u yihiin iyaguna eegtaan, ilaashadaan hantida mataqaanaa loo sameeyey. Annagoo ka degmo ahaan ilaalinteedii iyo dayactiradeedii iyo operation costigeeda inaan si fiican uga warhaynona annagana way naga go'an tahay.
Run ahaantii maanta farxad bay noo tahay inaan soo booqanno ceelkii laga fuliyey magaalada Tuliguuleed laga qoday, oo maanta biyihii sidii loogu talagalay u soo tuuray oo looga gaadhay. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan bogaadinaynaa waan u mahad celinaynaa xisbiga PP iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida oo hormuudka u yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo xafiiska biyaha, oo run ahaantii baahida shacabka si dhaba uga jawaabay. Dhab ahaantii xilligii olole aan ku jirnay waxaa ka mid ahayd ceelkani, wuxuu ka mid ahaa ballanqaadada aan samaynay shacabka Tulaan u samaynay. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan rajaynayaa in baahidii biyaha ee deegaanka Soomaalida haysay ay ka bixi doonaan insha Allahu tacaala.
Dhankoodana shacabka magaalada Tuli Guuleed ayaa uga mahadnaqay xafiiska biyaha sida dhaqsaha leh ee uu ka soo jawaabay baahidoodii ku aadanayd biyo la-aanta ka jirtay magaalada.
Meelay biyo jiraan ayaa nolol leh, nolol fiican iyay dowlad deegaanku noo qabtay. Noloshaa fiicanna iyadii oo maanta si fiican aan ugu faraxsannahay, dee waxa weeyaan waddankii si fiican baan ugu faraxsannahay. Biyaha lanoo bixiyey 90% dowlad deegaanka salaam bay naga mutaystaan.
Maanta waxay noo tahay farxad aanan la soo koobi karayn. Farxaddaasina waxay u soo hoyatay degmada Tuli Guuleed dhammaanteed, meesha ay joogto ay ku nooshahay oo dhan waa farxad u soo hoyatay. Waa waxqabad wanaagsan oo laga sugayey xukuumadda deegaanka Soomaalida, wayna noo qabteen, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan maanta laga bilaabo degmada Tuli Guuleed inaa biyo la'aan laga biyihii oo dhan laga xaqabeeli oo biyo ku filan oo ku filan inay biyo ceelashaa kolka labada ceel la isku daro biyo ku filan inay la helayo.